Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiina markuu soo galayna, rasuulka Ilaahay baa hortaagan oo leh: "Rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, ya Abaa Yaxya."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan mar kale iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko oo aada u qiimo badan.
Si fiican bay noo soo dhaweeyeenoo BBC iyo raadiogana way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii ee nidhi dee fadhiga fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo naga raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen?" buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjeynayay baa yidhi: "War ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta." Hay noo kordhiyo. Jaadka wuu taqsiirsan yahay, sigaarkana nebiga waxaa lagu yidhi maad maqasheen? Bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniyo unbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhi, waad noo sheegteene, qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasi kulligood yidhaahdeen: "Ninkaas sheekhaygu waa ninkaas." Shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad bari soconna baa nin u tagnay Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnay oo "Asalaamu calaykum." Markaasaan: "Calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin?" buu nagu yidhi. "Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ini baray ininka," buu yidhi. "Diinba ma taqaanaan. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun." Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg, macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi: "Laa baas, na raac, sidaa nagu raaca." Ima raacayo, na raaca jamaacadda intii kalaad soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiin laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato. Wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay, ii sheegay buu, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi buui. Markaasaan idhi: "Aan cidba kumayn, naga raalli ah, iska soco bas, iska soco." Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen: "Ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa," bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor usoo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhan u malay, waad ma soo gaabiyaa kolka? In yar insha Allah, in yar insha Allah. Allah ina barakeeyo. Saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada, wax kasta waad u hurtaa. Abu Salama markuu hijroonayey, xaaskiisii baa laga reebay. Uma.
Waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo Ilaahay nebiga kala dooro. Ilaahay nebiguu doortay. Islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina Turkii baa la noqday, isagiina Madiinuu joogaa. Sanad bay kala maqnaayeen. Maxay u kala maqnaayeenna? Diin darteed. Suhayb Aruumi markuu ka baxay magaalada Maka uu hijroonayey, Quraysh baa dhexda u gashay. Adoo sacluuqoo faqiiraad noo timiday, adoo qaniya naga bixi maysid, ama xoolaha halkaa dhig oo Maxamed adoo faqiira ka daba teg, ama lacagtaada hayso magaalada Maka ku noqo. Wuxuu yidhi, horta nin Ruumiyaan ahay buu yidhi, haddaad i dishaan anna waxbaa niga dili. Soo lacagun ma rabtaan? Haa, lacagteedii waa tanan, qaata. Intii kalena meel heblaayay ku aasantee kala baxo, qaata. Nebigayga haga daba tegay, ii dhaafo buu yidhi. Waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa oo dhinaca iyo lacagtaada kala dooro. Midkee buu doortay? Baar midkuu doortay? Ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa. Faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay. Wuxuu uhi dariiqa ii bannay, haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye. Sucaal laga yidhi waa kaas waddada mar. Madiine isagoona soo gaadhin ayaa Qur-aanku soo degayaa: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiine markuu soo galayna rasuulka Ilaahay baa hortaagan oo leh: rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, ya Abaa Yaxya. Ganacsigaa maanta Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay, baayaca musharka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay. Ku saliya rasuulkiisa. Lacagta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala dooro. Lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisay qaadanayeen. Qabiilka iyo diinta Islaamka kala doorana. Midkay qaateen? Midkay qaateen? Waad aamusteene. Bahalkaas Soomaalidu way ku dheeraysaa, waa bahalka dalkeennii aan ku weynay. Ya Allah. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, meelaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan, oo Qur-aanka baray reer Madiina. Iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin, waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhasho u naasdaayey ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino Ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa ku jiifa. Muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi walaal, xadhiggu igu adkeeye, ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu yidhi, waa kaa buu yidhi ansaariga kaa diintaan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan. Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogashii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu yaabay, aabbo, ma hal diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi. Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul yaa qiimal agtooda. Innakana maanta waad arkaysaan xaalkeena. Inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya, ayaa u diyaara. Dee diinta ha ka shaqayno. Marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo, horu soco, waayo diintu adduunyada iyadaa kaa raaci, waxba kaa raaci maayaan.
Shay kasta oo maalkaaga, wakhtiga iyo nafta la geliya qiimihiisa la gartaa. Moobeelkaa yareed wadata soomaad arkaysid ilmo yar inuu qurad ku xaquuqa, madu ogolan muraayadaas? Musbaar hadduu soo qado soo xaquuqa, ka warran musbaar? Nin baa kiilo sokora soo iibsaday, magaaladuu la dhex marayaa, bacduu sokorta ku sitay baa dalooshatay, way daadinaysaa, dadkoo dhan baa qayli: "War sokorta qabo, war sokorta qabo." Maxaa ka galaya? Sokorta qiimaheegaan garanaynaa, laanna lacag baa lagu iibsaday. Waxbay tartaayoo shaahay macaanaysaa. Diintii baa maanta daadanaysa oo halkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo, suuqa inta ku hadhaysa, inta soo galaysa iyoma badan. Sidaa weliba idinku waad noogu fiican, waad naga fiican tihiin. Diintii baa maanta dhan inaga daadanaysa. Inaan soo qabanno soo maha? Dee ma qolo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmaan isku qabsanaa? Balligiina dadaalka diinta ka wada qayb qaadan oo gacanta taag.